Fadhi ay maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay mudanayaashu maanta warbixin ka dhageysteen gudoomiyaha guddi hoosaadka amniga iyo difaaca ee Golaha Guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ilka Case. Haddaba gudoomiyaha ayaa waxa uu warbixintani usoo diyaariyey hab casriya, isagoo kusoo jeediyey qalabka loo yaqaano projector, islamarkaasina ay tahay markii ugu horreysay ay golaha guurtu isticmaalaan qalabkaasi. Warbixintani uu sida casriga usoo diyaariyey Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ilka Case ayaa waxay u dhacday sida tan.
Taasoo ah gobolka Saaxil. Waxaanu gobolka Saaxil ka samaynay buugga aa arkaysaan xaaladiisa nabadgelyo iyo amni, maamul iyo cadaaladeed. Waxaanu idinkala wadaagi doonaa qayb yaroo kooban si aynu ugu daahfurno xoggaal noqoshada gobollada iyo xaaladaha nabadgelyada jira. Cilmi baadhista gobolka Saaxil, ahmiyadda daraasadda weeye qiimeynta khilaafaadka iyo amniga degmada. Waxaa loogu talagalay si loo soo ururiyo aragtiyaha dadka ee ku wajahan siday u arkaan dadka ka shaqeeya adeegyada iyo helitaankooda iyo waxtarka ay u leeyihiin adeegyada ay dadweynaha u hayaan. Macluumaadka daraasaddan waxaa laga soo ururiyey iyadoo la adeegsanayo afar ifafaale halbeeg laga cabirayo adeegyada la xidhiidha cadaaladda, maamulka, amniga iyo khilaafaadka, iyadoo ay degmo walba leedahay maamulo laf ahaanteed iyo tirooyin barnaamijyada wax ku ool looga qabanayo si ay noogu suuro geliso inaynu si fiican u fahanno xalalka ka dhex shaqayn karaa ama aan ka shaqayn karin heerka ay bulshadu taagan tahay. Arrinta la xidhiidha qiimaynta heerka degmadu waxay si fiican inoo fahamsiin doontaa arrimaha saamaynta ku leh bulshooyinka la bartilmaamsaday degmooyinka dhammaan gobollada, iyadoo la adeegsanayo tilmaamayaal loogu talagalay. Kow, in la qiimeeyo saamaynta bulshadu ay ku leedahay nabadgelyada gobolka Saaxil iyo qaranka Somalilandba. Laba, in la qiimeeyo xaaladda nabadgelyada gobolka. In la helo habab lagu horumarinayo nabadda iyo ahmiyadeeda. In la fahmo isku tiirsanaanta in lagu horumarin karo nabadgelyada. In la fahmo nabaddu inay cid walba dan u tahay, in la ilaashadaana ay waajib tahay. In la sameeyo iskaashi buuxa sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada loo sana qaranka ka saaran yahay. Sidoo kale waxaa jira inay garsoorayaashu u baahan yihiin amni, waayo markii kiisaas ay ka soo baxaan ma laha gawaadhi ay u gaaro ay raacaan, oo halka gaadiidkana waxay u baahan yihiin gaadiid ay helaan. Ku soco. Shaxdii isbeddelka. Waxaa sidoo kale maxkamadda markii labaad loo soo baxay, markii aanu qiimaynay dacwadihii soo galay labadii sannadood u dambeeyey, tirada dacwadaha soo galay 2017-kii waxay ahayd 842. Inta taagan ee aan dhammaanin waxay ahayd 72 ka mid ah. Intii dhammaatay waxay ahayd 770. Tirada sanadkan 919 baa dacwada galay. Sagaalkii bilood ee u horreeyey boqol iyo waxaa dhammaaday 732, waxaa ku hadhay 187 dacwadood. Xaafadaha iyo waa sidee wada shaqaynta booliska iyo guddiyada xaafadaha u dhaqaysa? 60%, saddex ka mid a waxay sheegeen inay 60% si wanaagsan wada shaqeeyaan booliska iyo xaafaduhu. Laba ka midna waxay sheegeen inay dhexdhexaad ka wada shaqayntoodu, markaa aanay mana wanaagsana mana xuma bay leeyihiin. Soco. Taas waxaa sidoo kale aanu qayb ka qaadanay waa siday uga qayb qaataan guddidiinu markay dhibdhacdo xaafadaha, markay dhibaatooyin ka dhacaan, sidee uga qayb qaadataan baanu weydiinay. Su-aashaasi waxay kaga jawaabeen si fiican, 60% waxay dhahaan si fiican baan uga jawaabnaa. 20%-na waxay sheegeen inay ku liitaan oo aanay waxba ka qaban markay howluhu xaafadaha ka dhacaan dhibaatooyinku, halka mid ka mida oo 20% ka noqonayaana uu sheegay inuu isna inay dhexdhexaad. Sidoo kale waxaanu weydiinay ma jiraan wada shaqayn idinka iyo idinka dhaxaysa golayaasha deegaanku? Halkaa ma jiraan? Taa waxay sheegeen 60% waxay sheegeen inay tahay haa, oo 60% oy sheegayaan inay adeegyada ay qabanayaan golayaasha deegaanka ee degmada Berbera ay yihiin qaar si hoose ugu shaqeeya, oo ay ka mid tahay xafiisyada markaa ay ku shaqeynayeen dadkii ka shaqeeyey ee qabtay ee hagaajiyay. Soco. Ku noqon xagga kale noqon. Haa, qodobka sideed ku noqon maya, su-aasha ku noqon. Waxa su-aasha keliya taale waxay ahayd xeerarka ay golayaasha ka gudbinaa qaar gaara bulshada ma yihiin mise maaha? Su-aashaasi waxay u dhigeen ma jiraan wax xeera oo ka soo baxay golayaasha qaranka oo idin soo gaaray? 100% waxay sheegeen inaan wax xeera oo soo gaaray gobolka oo dadweynuhu hayaan ama ay ogyihiin inaan total ma jirin, balse ay uga aaminsan yihiin golayaasha baarlamanku inay yihiin qaar sabab fadhiya.